Waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay musharax u taagan qabashada xildhibaannimada ee dowladda federaalk Soomaaliya 2021-ka, Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed, ayaa waxay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay lagu taageerayay musharaxa odayaal, waxgarad, haween, bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona sheegay in ay taageersan yihiin musharaxan u tartamaya qabashada xildhibaannimada ee 2021-ka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed wuxuu dhashay 1982-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Dugsiga hoose wuxuu kaga baxay iskuul la yidhaahdo Maxamuud Xarbi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dugsiga dhexe iyo ka sarena Imaamu Nawaawi Boosaaso ayuu kaga baxay. Heerkiisii jaamacadeed, jaamacadda koowaad iyo jaamacadda labaad, ama jaamacadda heerka koowaad iyo heerkeeda labaad, labadaba wuxuu ku qaatay waddanka Ingiriiska. Shaqooyinka uu soo qabtay haddii aan in yar taabanno ama aan dib u eegno, waxa weeye wuxuu noqday madaxa wax soo saarka shirkadda Robert Wiseman sanadkii 2004-tii ilaa 2010-kii. Wuxuu kaloo noqday madaxa doorashooyinka xisbiga Conservative-ka ee magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska sanadkii 2010-kii ilaa 2015-kii. Wuxuu kaloo noqday Shaakir maamulaha hay-adda samafalka ee la yidhaahdo Somali Resource Center ee ku taalla waddanka Ingiriiska, magaalada Bristol, sannadihii 2015-kii ilaa 2020-kii. Xagga luuqadaha, sorry, xagga luuqadaha wuxuu ku hadlaa laba luuqadood, saddex luuqadood buu ku hadlaa: luuqadda Soomaaliga oo ah tii hooyanimo, luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Carabiga. Musharax xildhibaan Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed wuxuu sidoo kale ka qayb qaatay horumarka gobolka guud ahaan, gaar ahaan ka degmada Buuhoodle.
Waxaa weeye waa Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed Culijoog oo u sharaxan xildhibaanimada aqalka hoose ee federaalka dowladda Soomaaliya. Marka hore magaciisa saddexaad waxaa ku jira Guuleed baa ku jira. Waxaan leenahay Guuleedow, marka hore guulaysaanu ku leenahay, guulayso. Marka xigta waa soo dhowaynaynaa musharaxaas, waa soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhow baanu leenahay. Garabkaaga midig baanu taagannahay, waanu kula shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Waan soo dhowaynaynaa Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed xilkaa uu doonayo. Siyaasiyiintu ma jecla hadduu khayr kuu yahay, laakiin waxay jeceshahay Allaha ku siiyo. Marka waxa weeye waxaanu leenahay Allaha ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirka oo dhan waa salaamayaa.
Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo Shaakir. Sidaa uu Cabdifarax idiin sheegay, anigoo ka mid ah odayaasha mataanaha, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa Shaakir. Waxqabadkiisina waxaa sheegay hankii iyo wanaaggii iyo sharaftidiisiina siduu uga hadlay Kayse. Waxa weeye qofku inuu han leeyahay, han waxqabad leeyahay. Waxqabadkiisii sida uu sheegay Kayse uu muuqday, kiisa kalena insha Allah aynu odhan doonno waa muuqan doonaa haddii Alluhu idmo, insha Allah.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa Shaakir meel kasta uu joogo. Waxaan leenahay waadna maqli doontaa, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Waa tii Caaqil Ismaaciil sheegaya, dadku waxaa laga yaabaa hadda in qaar yidhahdeen war caasna waa taasoo mar hadday sidaa tahay dee 100% baan ku soo dhawaynaynaa Shaakiroo baan leenahay. Kursigan waa kursi Axmed Garaad.
Musharax Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed baan soo dhaweynaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Lagu intifaaco inuu noqdo. Kolley kuwii hore xildhibaanada ah kuwa caana badan ma ahayne, mid ka duwan oo beesha deeqa oo dalka wax u qabta Ilaahay ha ka dhigo, oo kuwii hore ka duwan. Sidaasaannu Ilaahay u baryanaa. Ilahay waxaanu kaaga baryanaa xilkaa iyo hanka aad la kacday inuu Alla kugu guuleeyo.
Bacdalsalaan, meesha waxaa isugu keenkeenay ninkaas musharaxa ah, Shaakir Maxamed Guuleed.
Cuqaashii hore iyo odayaashii hore oo xafladda meesha mambarkaysa soo taagay waxaan ka maqlayey, dee waxaa dooranaya 60 iyo waxaan leeyahay 101 qof oo erge ah oo laga xulay gobolka. Dee haddii doorashadu meesha koowaad ee ay ka bilaabato waa halkan oo kale, xafladdan oo kale weeye. Anugu waxaan leeyahay waa ku dooran meel kastoo aad joogto, waxqabadkaaga haddaanu dhegaysanay, CV-gaaga haddaanu dhegaysanay, markaad qurbaha ku maqnayd waxyaabaha aad soo qabatay, soo bandhigaaga, sidaasaannu kugu doorannay annagu.
Labaad waxa wey, innagu dee soo dhoweyn baan ina gudban, waan u ducaynaynaa mid walba, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Shaakir, Allah kugu guuleeyo. Nin deegaan ka soo jeedaa tahay, nin ma garanaysaa loo hanwen yahay baa tahay, nin dhinacyo badan ma garanaysaa raasas ma garanaysaa dalka miisaan kule reer ka soo jeedaa tahay. Deegaanka waa ku soo dhaweynaynaa.
Soo dhowow Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed, soo dhowow. Mar iyo laba iyo saddex baa ku soo dhoweynaynaa. Xilka aad rabto Ilaahay kugu guuleeyo, waa taageero buuxdaanu ku siinaynaa. Soo dhowow, soo dhowow.
Waxaa loo qabtay Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed oo musharax ah. Waxaan leenahay musharaxnimadaada noqo kii ku guulaysta ee soo baxa haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa, kollay musharaxiintu waa badan tahay, nin kastana waxaa lagu qiimayn doonaa waxqabadkiisa haddii uu soo baxo. Gobolkan Cayn kolley waxaa laga yaabaa musharaxiintu markay timaaddo marka hore waa halgamaan oo waxay u halgamaan in ay kursiga helaan, markay ku guulaystaanna waabay ilaawaan. Waxaan leeyahay ha noqonin kii ilaawa, ee waxaad noqotaa kii wax u soo kordhiya.
Waxaa la doonayaa inaad dalkiiyo dadka wax u qabato. Waxaa la doonayaa inaad gobolkeenna wax u qabato haddii lagu doorto. Waxaan ku leeyahay, haddii lagu doorto kii noo dadaalo noqo. Haddii lagu doorto diinta sharafkeeda kii nagu daryeelo noqo. Dalkiiyo dabadaba midkii daadaheeyo noqo. Duruufahan jooga kii wada daboolo noqo. Danaha Cayn oo dhan kii wada daryeelo noqo. Deegaankeenna oo dhan kii nabad ku dayro noqo. Danteennii kala qubnayd ka isla doonto noqo. Cimriga aad haysato ayaan cidiba heli karayn. Caqliga aad haysato yaan cidiba heli karayn. Cilmiga aad baratay yaan cidiba heli karayn. Oo caanaha aad nuugtay yaan cidiba heli karayn. Boqorradii Ciise, boqortooyadii Cismaan, meeluu Cumar joogo bicidyahadna caan ku yahay, badhaha Harti koombaba baariyow ku dhalay. Waxaa ku gardaadiyey oo geesiyow ku dhalay gobolka Buuhoodle ee guurtida u badnaa. Abwaan Ismaaciil Miraa ku ahaa awow. Abwaan Cali Dhuux ayaa ku ahaa awow. Abwaankii Samatar baa ku ahaa awow. Abwaan Adan Carab ayaa ku ahaa awow. Abwaankii Cumar ayaa ku ahaa awow. Abwaan Axmed Dirir ayaa ku ahaa awow. Abwaan Axmed Samatar baa kuuba noqon adeer. Abwaan Yuusuf Suusle baa kuuba noqon adeer. Bidhiidhoo baariyaa ku ahaa awow. Bisinkan kuu qabta iyo baqra iyo watin, barashadaada iyo bidhaantaada waan jeclahay. Boqorku kuu dhalow bishaaraanu kuu sidnaa. Waxaan ku leeyahay Shaakirow, reer hebel waxba ma taro. Haddii Mataar Hawd lagugu sheegay, haddii Axmed Garaad lagugu sheegaba, Axmed Garaad weligiibu meel oomana ka shaw lahaa. Waxqabad baa la rabaa.
Maxay ahay tooy, kole dadka ergada ka midana waanahay oo weliba rabaa inuu ergada dhexdeeda campaign ka sameeyo. Waxba qarin maayo. Sababtaan ka samaynayana waxay tahay xildhibaano badan oo aan soo doorannay oo maxay ahay tooy labadaba anigu aan usoo ololeeyey oo maanta marka inta halkan wax ku dooranaysa la fiiriyo federaal iyo heer Puntlandba u jooga. Labadii xaaladood ee ugu adkaayee soo maray waxay ahaayeen xildhibaanku inta badan mashaariic ma fuliyo, mushahaar ma bixiyo, waxba ma qabto, waa sharci dejin usan noqon, sifaha ololahana nin ku firfircoon, sifaha dambe ee shaqada looga fadhiyana ninka aamusa ama ka fadhiista sida kuwa hadda jooga oo kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, xafladan quruxda badan ee qaayaha badan ee camiran ee ay soo camireen bulshada gobolka Cayn munadeedii ay ugu horreeyaan cuqaashu, odayaasha waxgaradka, dhallinyarada, wiilal iyo gabdho, hooyooyinka sharafta badan, ururka saxaafadda, Dhammaan mas-uuliyadda dowladda ee ka soo qayb xafladdan, waxaan ku salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaan, waxaynu joognaa xaflad shaacina lagu shaacinayo musharax Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed oo u taagan xildhibaanimada dowladda federaalka. Saa awgeed, markaan dhegaysanay Maxamed CV-giisa, Shaakir CV-giisa aqooneed, CV-giisa waxqabad, shakhsiyaddiisa qoys ahaaneed, runtii waxay muujinaysaa Shaakir inuu yahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.